Ayaa ahayd sidii loogu dhiirigelin lahaa dhalinyarada wacyigelinta ka hortaga xanuunka HIV AIDS iyo weliba marka ay isguursanayaan lamaanuhu inay ka hor iska baadhaan xanuunka HIV AIDS. Waxaa halkaasi lagaga hadlay sidii loo joojin lahaa koorka iyo cuqdada lagu hayo dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka. Hore waxaa halkaasi ka hadlay Dr Farxaan Cabdi Iid oo ah maamulka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa.
Ardayda jaamacadaha ku jira inay helaan training intan ka badan, gaar ahaan weliba ardayda ku jirta medical fieldka, oo iyagu imika markaan leenahay lab, waad ogtihiin waa maxay medical exposureka isagaa ugu badan. Imisuu dhiig qaadaya, intuu dhiig qaadaya maalintii ardaygu markuu fieldka taga caafimaadka, intaasoo dhan buu jira. Waxa waa medical hazard baa meesha jira. In anigaygan waxaa la kulmay intaasoo case oo ah inay needleku muddo qofka oo intuu kugu yimaado ka odhanaya needlekan dhiigga ku qaadaya baa imuday, qofkan ka qaadayana wuxuu ahaa HIV positive. Soo ma aragtid? Ardaygan waa in si dheeraada loo baraa suu iskaga ilaalin lahaa problemkan uga imanaya shaqadiisa, waxna shaqadiisii bay ka imanayaan. Ardayga kale public healthka ku jira isagu waaba dee wuxuu sidaaba mas-uuliyad intaa ka badano ah in inuu xanuunkan aada u controlo. Kolley xanuunka waxba ku noqon maayo oo dee macluumaad fiican baa laidinka siiyey. Insha Allah for future-kana saan idiin sheegay waxaan rajaynaynaa intan inaan ka kordhino.
Yuusuf Ibraahim Nuur Gurijo oo ah agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakameynta HIV AIDS ayaa halkaasi kula dardaarmay dhalinyaradu inay ka foojignaadaan xanuunka HIV AIDS.
Eeg, laba marxaladood baad ku badbaadi kartaa. Marka hore waxaad ku badbaadi kartaa adigoo iska ilaaliya sida loo qaado oo saddex siyooda: dhiig caafimaad qaba iyo dhiig buka oo istaabtay, ama irbad ha isku taabtaan, ama makiinad ha isku taabtaan, ama dhiig dhiig lagu shubay ha ku taabtaan. Waa dhiigga qofka buka iyo dhiigga qofka caafimaad qabaa markay istaabtaan. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa iyagoo isu galmoodaha laba qofoo midna caafimaad qabo, midna uu buko oo xanuunkii la noolyahay. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa ilmaha uurka ku jiraa wuu qaadi karaa, saddex goor buu qaadi karaa. Uurka hooyadu haddaanay dawada qaadan, hadday dawada qaadato ma qaadayo ilmuhu, uurka kuma qaadayo, laakiin haddaanay dawada qaadan uurku ku qaadayo. Marka labaad uu qaadi karaana waa marka deliveryga ay dhalayso. Waa inay dhakhtar ka dhaliyaa, kala ilaaliyaa dhiigga ilmaha iyo dhiigga hooyada iyo xabka iyo waxaa, waa inuu ka ilaaliyaa oo si nadiifa uga dhaliyaa. Marka saddexaadna waa nuugista uu naaska jaqayana uu ku qaadi karaa. Waa inaan naaska la siin haddii hooyadu HIV la noosha.